Aabbahaa ama abtigaa waxaa dhici karta 60kii sano inuu ku jiro weli. Mar qabiil waan aasnay aan leenahay, mar ma aasin aan leenahay. Ninaa bakti cunay, boonuu noqday. Nin kelmadda baktiga in la cuno, nin boon uu ku noqdo, maxay ku timaaday? Inaan annagu ugaarsato ahayn. Waqooyi joog ama koonfur joog ama ma arkayse Soomaali Galbeed joog, xuduudahan ma jirin oo Afrika way isku furnayd. Xitaa dad guurguuray baa jira ilaa Uganda, Ruwanda tegey. Dad annaga naga dhashay baa Ruwanda degan oo Soomaali inta taagan ah. Dadku way guuri jireen, xuduuda ma jirin gumaystaha shalay noo sameeyey. Marka sidaasi awgeed waxaa lagu leeyahay reerkaasi iyo annagoo wada soconna baktiyaan wada cunnay. Baktigana wuu bannaan yahay hadda ogow, haddii gaajo dhaba ay ku hayso, naftaada inaad badbaadisid, waxaa ka dheragtid, waxaa ku dher macnihi waxaad caloosha ku ceshatid. Ee labadii qofood midna markii la soo baxay barwaaqada la yimaado wuu iska matajiyey baktigii, midna iskama matajinin. Kii aan iska matajin boonuu noqday, kii iska matajiyeyna nasabuu noqday. Laakiin hadda laandheerayaasha doofaarna way cunaan iyagoo dheragsan. Yurub iyo America doofaarra way cunaan, boonna ma noqdaan. That's a problem still. Marka si kastoy ahaataba, kelmadda ma arkayse boon, boonay boon waaba lagu ducaysan jiray, boontaada Liibaan. Caawa marka waxaan kugu saa'idinayaa from 60 dadkii hadda joogay, aabbayaasheenna waxba ha weydiinin, awowayaasha 90, 80, 100 xiray. Haddaad maxaa tahay, haddaad may tahay, haddaad Daarood tahay, haddaad Dir tahay, haddaad Danwadaag tahay, haddaad Digil aw Mirifle tahay, haddii aad Hawiye tahay, soo weydii. 100 ama 80 dadka jira soo weydii, bahalkan la jiida maxaa la lahaa dheh, way kuu sheegayaan. Laakiin today aabbayaasheenna iyo annagaba boon waxaan u naqaanaa qof nasab dhiman ah ayaan u naqaanaa. Ama ha qurxoonaado ama yuusan qurxoonaanin, ama ha tima adkaado ama yuusan tima adkaanin. Kabishi. Marka waxaan ka fahmi karnaa dhammaanteenna in aan ugaarsan jirnay, oo Xayla Salaasa markuu leeyahay waa ugaarsato xoololey ah, kuwaan isma xukumi karaan, waa runtii. Isma xukumi karna, waa xaqiiq. Ugaarsato waan ahayn, waa xaqiiq. Ugaadhana nebiga oo nool ayaa ma arkaysa asxaabadiisa ugaarsan jireen. Marka xaramka la yimaado keliya la diidi jiray. Marka sidaa awgeed awowayaasheenna dad ugaarsaday ahaayeen. Mar haddii bakti laga sheekeeyey, ninna baktigu cunay boonuu noqday, ninna macni baktiga waa la wada cuno horta, nina uu iska matay iska sheekada markay meesha marayso. Waaye Xabiibo Mire waxay leedahay boon lama dhaho ee waxay yidhaahdaan midgaan. Midgaan maxaad ula jeedaa? Midgaan, midgaan maxaad ula jeedaa? Midgaan inaadna bartid waay. Aniga macnay sibaan fasiraadiisa waan aqaanaa, laakiin waxaan rabaa adigu inaad noo sharaxdid marka ugu horreysa, ilan adaa yidhi negative adaa keenay. Waxaa tiri boon lama dhaho, laakiin boon waa qaladayaa. Boon waa ba laba o na waay. Adiga waxaa ka dhigtay ba o na na-a ka dhigtay. Manala garaad baa meesha ma soo geli karta, xarfaha laba laabma sidaan u malaynahay. Marka af Soomaaligeenana inaan ilaashano way fiican tahay. Waxaan rabaa inaan ku booriyo Soomaalida, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ay ugu horreeyaan Xasan Sheekh Maxamuud uu kow ka yahay, in magacyada af Soomaaliya aan ku qoranno. Haddaad dibadda joogtid waa wax kale, laakiin inaan afkeena ilaashanno. Qofka amxaarka amxaarkiisuu ku qortaa sida uu yahay, Af Ingiriis, Talyaani, Faransiis ma soo dhex geliyo. Ilmaheenna ayaan afka u ilaalinaynaa sidaas haddaan samayno, waayo dowlad wax noo ilaalisa ma lihin, akademiye ma lihin, af Soomaaliga wax ilaaliya ma leh, farta Soomaaliga, mayga iyo maxaaga wax ilaaliya ma leh. Waxaa ila quman qof kasta oo Soomaali ah shanta qaaradood meel walba uu joogo, caruuraa naga maqan oo dibadda naga jooga oo ma arkaysa afaf kala duwan, Shiinees iyo Jarmal iyo Faransiis iyo Norwegian iyo Dutch iyo meel ku dhex jira, way sii dhumi rabaan. Marka si ay aan u badbaadino jiilashaasi, fartooda aan u ilaalino. At least annaga markaan wax qorayno si mas'uuliyad ay ku jirto magacyada af Soomaaliya aan u qorno. Farta Soomaaliga iyo afka qalaadiyaynan isku qasqasin. Ha ii sheer gareeya ha dhihin. Hadda ma fahmaysaa? Ha ila wadaag dheh, Soomaaliga ilaali. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii Igiftigaree ha dhihin, isiidhe. Af hodan baa leedahay. Afka Soomaaliga afka toddobaad ee ugu hodansan caalamka lagu tilmaamaa culimada baarta. Haddii afkeenna aan ilaashanno, dowlad maalin un waan heli doonnaa. Toddobaatameeyadii baasaboorka Soomaaliga gabadha wadata ama wiilka wata adduunka waa loo sara kici jiray. Maraykanka, Ingiriiska iyo Talyaaniga oo na gumaystay, Talyaani, Ingiriis wayna gumaysteen iyo Faransiis ayaa macnihii intay fiise naga dalbadaan si ay dalka u soo arkaan, Soomaaliya ugu dalxiisaan, marka 4 bilood laga haysto dukumentiga lacagta loo soo celin jiray. Anaa la kulmay dad loo diiday oo Yurub aan kula kulmay. Toddobaatameeyadii Soomaaliya maxaa ka taqaanaa i dhahay. Very strong country, waddan dowladdiisii Afrika annagaa xoraynay qaybo ka mid ah. Ilaa hadda ma arkaysa macnihi taariikhda way qoran tahay. Marka waxaan rabaa dowladnimo waan gaari doonnaa. Qoom qoom way jabi jireen, waa jabaynaa. Waxaan waa imtixaan. Macnihi kan baa Carab ah, kan baa Raxweyna, kan baa Daarood ah, kan baa Hawiye ah. Maskaxdan siyaasiyiinta ma arkaysa nagu kala qaybinayo one day way zuuli doontaa. Shiineeskaba dhibkuu soo maray taariikhda markaa fiirisid, ragaa u kacay. Maraykanka 50 sano iyo ka badan bay isa soo dilaayeen, macnihii rag baa u kacay. Reer Yurub macnihii heer waxaa gaareen dumarka macnihii hoostooda qufulaa lagu xiri jiray, bir kastuumo bir ka samaysan, guri joogtay ahayd, waa la garaaci jiray. Iskuulaadka toddobaatameeyadii qaarkood macnihii iyo siddeetameeyadii ayaa usha laga daayay iskuulaadka reer Yurub. Yesterday ma dheera. Marka macnihii way soo mareen iyaguba, annagana waanu gaari doonnaa. Haddii annagu hadda annaga nool macnihii aan fahmi weyno, maskaxdeenna ay kori weydo, waxaa weeye jiil baa soo bixi doona oo Ilaahay hagaajin doonaa. Inkastoo dunida ay tahay dib u daran oo gadaal ay u xumaato, maalinba maalinta kasii dambaysa macnihii ay sii xumaato, kama soo raysay dhahan. Laakiin haddii Ilaahay tawxiidkiisii la qabsado, cadaalad iyo sinaan la raadiyo, way ka soo raynaysaa insha Allahu tacaala, Ilaahayna la kaashado. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan macnihii kuu faa'iideeyo, aan ku dhaho boonay boon boontaa liibaan waa lagu ducaysan jiray hargaantida may iyo maxaa markay duurka aadayaan. Dadkuna macaasi bay iska ilaalin jireen. Waxaa la dhihi jiray qofka hadduu macaasi galo, waxaa weeye wax ma soo helayno, irsaaqad fiican ma soo helayno. Ilaan dadkan tawakal bay ku socdeen sidii shimbirta oo kale, waxaan gacanta lagu haynin duurkay aadi jireen inay macnihii neef ay soo helaan ama neefaf inay soo helaan oo xalaal quudatay ahaayeen. Laakiin maantay nasiib daraa taagan. Maantay waxaad arkaysaa dad sakaaro lagu caynaayo. Sakaaro goormay cay noqotay ama sagaaro goormay cay noqotay? Hilibka ugu macaan ayay leedahay. Yurub iyo markaad joogtid iskama ugaarsan kartid sagaarada iyo deerada ilaa iyo batanti ama laysan aad u goosatid. Taa ma og tahay? Kalluunka iskama kalluumaysan kartid ilaa iyo macnihi laysan aad goosatid waddamada qaaradda Yurub, ogaalkaygii oo anigu aan joogo. Marka walaalayaal, annagu barwaaqo Ilaahayna siiyey. Anigu waxaan soo gaaray, way i daawanayaan qaar seediyaashay, waxaan soo gaaray iyada oo kalluunka la isku caynaayo. Reer hebel kalluun bay cunaan, nasab dhiman waay jaahilnimadeenna. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi hilib wixii badda ku jira waa wada xalaal, caafimaadkoodana wuu badan yahay. Hadda hilbahan aan cunno, lo'da iyo geela iyo ariga, maalin walba aan isku xaaqno, haddaan iska joojin lahayn oo hilibka badda noogu jira 3333 kilomitir xeebtaasi dheer Ilaahayna siiyey, barwaaqada iyo nimcada ku jirta, kalluunka ku jira yahay kan ugu qaalisan adduunka, haddaan wada cuni lahayn, hal naag oo ka sheegan lahayd macnihii stress, ninkayga ima qanciyo, Hindiya ha loo qaado, wallaahi lama arkayn Soomaaliya. Kaneecaa i cuntay, malaariya igu dhacday, lama arkeen. Haddaan quudan lahayn badda cuntada ku jirta, cudurrada wayna yaraan lahayn. Anugu.